Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta wuxuu ka qayb galay xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Havoyoco oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Hay-addaasoo la aasaasay sanadkii 1992-kii ayaa maanta oo ahayd 21-ka Ogost waxa ay gashay sanad guuradii 30aad ama way 30 jirsatay. Wufuud kala duwan ayaa kasoo qayb galay xuskaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya xafladdaasi ka jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
21-kii bishii sideedaad 2022 inaan u dabaaldegno sanad guuradii 30aad ee hay-adda Havoyoco oo laga sheekeeyey, dhammaanteen aad ka sheekaysteen ama ka markhaati kacdeen inay tahay hay-ad guulaysatay oo ku dayasho mudan, hadday tahay hay-ad private ama gaar loo leeyahay iyo hadday tahay hay-ad maaragtay NGO-yada ka mida iyo any institution kastaaba in looga baahan yahay in ku daydaan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhammaan martida nooga timiday dalalka jaarkeena saaxiibada nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo dhammaan ciddii kale iyo madaxdani, madaxdii hore ICD oo runtii iyaguna ilaa iyo inooga yimida Yurub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa iyagana. Aad baan ugu faraxsanahayna in maarata ay soo ajiibeen midhihii ay wax ka beereen, geedkii wax ka beereen oo maanta midho dhalay, inay ka markhaati noqdaan oo u yimaadaan. Aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqaynaa. Dee dhalinyar reer Hargeysii bay iyo noqdeen is abaabulayo inay sanadkii labaad ee burburkii ama qaran dhismihii qarnimada Somaliland oo laga jirsatay iyo iyaguna sanadkii koowaad u noqoto, dabeedna ku fikiraan inay magaaladoodii ay ka bilaabaan samafal. Waxaan leenahay waxay ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Somaliland iyo qeyb weyn ka qaateen ururka Havoyoco, wuuna ku suntan yahay oo cid walba uga markhaati kacaysaa inuu ku suntan yahay dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii qaranka Somaliland. Halkaa markuu qofku joogo markhaati kale iyo uma baahna. Waxaynu ku maanta ku soo gaadheen ururada ama institutionada dhisma waxaa mar kasta baabiiya maamul xumo iyo waxawayaan urur maamulkiisu daah furan yahay. Waxay ka wax walba team workaa la sheegay inay dad saaxiiba ah oo isku qalbiya oo computer team ama u diyaara inay meel wax wada gaadhsiiyaan, isla markaana ku dhaqmaan laba shay: inay waxay dhigtaan xeerara ay tixgeliyaan oo ilaaliyaan sidiisa ugu dhaqmaan, iyo inay daah furnaan. Marka waxaan leeyahay waxaynu maanta hambalyeelaynaa oo maanta u ducaynaynaa Havoyoco. Leenahay dawa halkaa ka sii wada, waad guulaysateen. Guushaana keligii malihda Somaliland baale, geeska Afrika oo dhan baale, waaba tallowdeen, waaba tallowdeen. Intii kale waxayba joogjoogaan Somaliland. Waxaynu kusii hambalyeynaya inaad tallowdeenoo sida heer international NGO aad maanta aad u dhigataan. Maanta hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Dhalinyarada Somaliland farintaan faraya waxa weeyaan iyo cid kasta urur ama private ahaado ama wuxuu dala ahaadee inay ku daydaan oo laga faa'iidaysto afartaa cisho workshopka soconaya, in aada loo kala faa'iidaysto oo lagaga dayo wanaagga wixii fiican ba la iskaga daydaaye. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxamed Cabdiraxmaan Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.